Nolosheena waxay u qaybsan tahay afar qeybay u qaybsan tahay. Qayb waxa weeye xayaat dunyaa weeye, qaybna waxa weeye xayaat albarsakhiya oo qabriga weeye, qaybta saddexaad waxa weeye xayaatu alqiyaama, maalinta qiyaamaha weeye, qaybta ugu dambaysa waxa weeye alxayaat abadiya la yidhaahaa. Khalaas, waxa waaye waa la kala hoyday, nolol oo waaritaan ah waaye. Afartaasaa ka gadoomaynaa. Idan marka afartaas qaybood oo aan noolaahayno dhammaanteen afar nolol oo kala duwan waaye. Weliba waxaa ka sii horraysay nolosha oo caloosha hooyada lagu jiro oo iyada iska kooban nolol waay laftirkeeda. Maalintii caloosha hooyadeen lagula abuuray, badnigaas raximkaasaa nagula ilaalinayay, nololay ahayd. Dayib, markan waa kala gedisan tahay. Marka noloshaas waa kala gedisan tahay. Tan hore ee hadda gacanta ku hayno oo aan noolnoolnahay, xayaatu dunyaa la yidhaaho, ma laysaga sheekaynayo, waa ognahay, khabiiraa ku nahay, xaalkeeda waa ognahay, haddaan noolnahay maahano. Haddana waa go'ee, inay go'aysana qof walba waa ka faxan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acmaaru ummatii bayna 60 wa 70. Ummaddayda da'dooda ama cimrigooda wuxuu u badan yahay 60 sano ama 70 sano uu ku kooban yahay, ma dhaafi karaan, wax yaraa dhaafaya buu yidhi. Idan marka xayaatadan hadda aad joogno oo xayaatu dunyaa la yidhaaho waa deg deg badan tahay, waana go'ee, meelay ku eg tahay. Maalin walbo waxaa ognahay in maqaabir oo loo socdo, hebel aa la soo gootinaa, lasoo aasoo aysoonaa, hebel ayaa la soo gootinaa, hebel ayaa la soo aasayaa. Waxaa imaan doonta marka innaga maalinteeniyaa la soo gaaraa oo nala aasi doono. Noloshaan marka adduunka saas waay macnaheed, waa dhammaanay. Marka daday u dhammaatay, adduunka waa ka tageen. Marxaladii labaad u kaalay marka xayaatu thaaniya, xayaat albarsakh wey, nolosha godka waaye oo qofka hadduu dhinto waa la aasaa, waa ogtihiin, nolol kalow galaa. Marka noloshaas waxay ka bilaabanee maalintii aad guurtid oo adduunka lagaa wado ayay ka bilaabanee. Noloshaas waxay ku eg tahay ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha buunka laga afuufo aa meeshaas ku jireen. Nolol marka oo qofkii ku jira le uu fahmi kara waayo. Adi qofka hadda aa aastay, haddaad godkii qodo, qofkii le arkay kafintii. Haddaad muddo gaaban aad fartane, haraagiisa arkay. Haddii muddo dheer ka soo wareegtana, waxba ma arkaysid. Nololuu ku jiraa Ilaahay og yahay, oo qofka ay haysatana uu macnaha wuu og yahay. Noloshaas marka ixsaasay leedahay, dareynay leedahay, xanuunay leedahay, raaxana waa leedahay. Hadba qofka wuxuu inta kala tagayay ku xihan tahay. Noloshaas intay ku eg tahay mumtadda weeye, waa dheer tahay, nolol iska dheer waaye, siniin waaye, malaayiin sano, yacnii intaasoo sano waaye. Meeqa sano waaye ma kasayno anaka, Ilaahun baa yaqaan wakhtigii soo go'ayso qabriga, wakhtiga laga soo bixi doono qiyaamo saaca, Ilaahun baa yaqaano, qof sheegi kara ma jiro. Laakiin waxaan ognahay tusaale ahaan aqwaam dad, maalan kuwii dhintay ka soo qaad, noloshaas inay ixsaas leedahay nabiga iyo nusuusta nabiga aa ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Kuwii dhintay ghaswata Badar ka soo qaad, oo mushrikiintii dhintay ka soo qaad, fii cadaab inay ku jiraan. Dadkii nabiga ka soo horbaxay ee dagaalkii Beder oo ka soo horbaxay ee la dagaalamay, maalintaas laga soo bilaabo oo ay dhinteen oo dagaalkii Beder lagu dilay gaaladii mushrikiinta ahaa, xayaat albarsakhay ku jiraan ilaa yowmina haada, maalinta hadda aan joogno, ilaa qiyaami saaca cadaabay ku jiraan. Meeqa sano waayo marka? Waa 1447 hijriga. Hadda wuxuu joogaa 1447 joogaa. Ghaswatu Beder wuxuu ahay sanadkii labaad oo hijriga, markii nabiga Madiina u yimid sanadkaasoo dhacay. U fiirsa marka adiga maskaxdaada u gedgedi, fiiri qof 1447 sano oo bugta laga haayo oo cadaab ku jiro ilaa hadda laga gaaro, Maalintaas laanna nabiga ku soo horbaxay maano, nabiga la dagaalamay soo maahano, gaaluu ahay, mushriguu ahay. Maalintii uu dagaalkii Beder lagu dilay mushrikiinta, 1447 ka soo wareegay, cadaabuu ku jiraa. Marka qabrigaa lagu cadaabaya. Abujahal oo kale maalan ka soo qaad, yucadab maalintaas ka bilaab maalintii dagaalka Beder lagu dilay ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca, cadaabuu ku jiraa. Marka saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dagaala oo la jiray dagaalkii Beder waa nicmaysan yihiin, raaxay ku jiraan iyaga. Isla waqtigeedii kanna kasoo gaalou dhintay, kanna isoo nabiga difaacayuu dhintay, kanna wuxuu ku harooday cadaab iyo shadiid, anwaacul cadaabaa loogu gedinaa, noocyada cadaabka qabriga cabi iyo maalin saa u maraa. Wallaahi qofka adduunka hadda jooga nasiibuu leeyahay adduunka faa'iidaysanin. War 1440 iyo dhowr sano qof cadaab ku jiro oo haddana aan ka dhammaahaynin oo ku bishaaraysan, waa halaag aan halaag ka dambeynin wey. Marka kuwii marka oo nabiga difaacayna sida Sacd ibnu Mucaad oo kale ka soo qaad. Sacd ibnu Mucaad calaa lisaani nabiy sala allahu calayh waalihi wasalam waxa weeye sanadkii oo shanaad oo Axzaab uu dhintay, 3 sano oo Abujahal ka dambeeyey. Asagana muxuu nimcaysan yahay? 1442 sano ayuu nicmo ku jiraa oo qabriga ku raaxaysanooya. Isaga oo 30 sano jiro ayuu macnaha nabiga soo islaamay, 36 sanana waa ku dhintay. 6 sano sancaduu u sameeyey ayuu wuxuu ku gaaray ilaa heer malaa'igta Ilaahay ay soo goodiso janaasadiisa, 70,000 oo malaa'ig ayaa soo goodisay. Abujahalna meeqa sano uu Ilaahay ku caasiyey? 15 sano. Maxaa yeelay sanadkii labaadaa la dilay, fiiri, oo hijriga Beder, dagaalkii Bederaa lagu jiray. 13 sano nabigu la xarbinaya markuu Maka joogay, 13 sano lagu daray 2 sano oo Madiina ah, 15kaas sano ayuu wuxuu ku jiray macsiyo, mukhaalafa, kufr, shirki uu nabiga ka soo horbaxay. Fiiri, marka 15 sano ayaa waxay dhibaatadaa u geystay, waxay dhaxashiisay oo natiijo u helay 1400 oo sano ku dhow iyo 47 sano oo hadda hijriga joogo in cadaab uu cabi maalin saa ugu soco. Marka xayaatadaas barsaqa ah qof walba waa inuu nicmaysto, waa inuu ka shaqeeyo. Da'da adiga hadda lagu siiyey iyo cimriga qabriga aa ku leedahay malaayiina siniinuu ka badan yahay. Xayaatadaas haddii laga baxo, waxaa ku xigto qismu thaalith, waa maalin keliya ah oo maalin yowm alqiyaama la yidhaaho oo qabriga markii laga soo baxa ah. Tii marka oo qabriga waxay ku ekayd markii nafqiga la afuufo, yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Waa soo wada baxayaan dad sida dad calan loo taagay oo kale soo baxaa la yidhi oo kale, waa la soo wada baxaya. Intay la eg tahay? Miqdaaruhu 50,000 sana. Halkiisi maalin 50,000 sana ma dhowdahay? Adduunka dhan uu ka badan yahay. Marka qof marka wakhtigaas qiyaamaha markuu soo istaago ka horow oo cadaab ku jiray, haddana 50,000 oo sano oo yowm alqiyaama la yidhaaho oo haddana cadaabkii uu u sii socdo, maalintaasna waa nolol kale, waa iyadana yowm alqiyaama la yidhaha, miqdaarkeedana intaas weeye. Marxalada ugu dambaysa waxa weeye marxaladii khuluudkaa la yidhaha, waaritaankeega weeye, oo qofka waa waara weligiisii, khalaas, meeshii Ilaahay u kasay ayuu weligiisii ku jiraa, imaa janna wa imaa naar. Idan marka ayuha alikhwa, insaanka marka oo nool xayaatulbarsakh ku soo noolaay, ka horowna xayaatudunya aan ku nool nahay, xayaatulbarsakh aan galnay, malaayiina siniin ah meesha ku jirtay, haddana qiyaama saaca haddana ay istaagi doontid 50,000 sana aad taagan tahay, haddana aad sii noolaan doontid xayaatulkhuluud, xayaat noloshii waaritaanka oo ama janno ama naar ah u hooyanaysid. Qofkaasi soo waajibkuma aha inuu caaqil noqdo Oo caqli uu yeesho oo arrimihiisa uu ratibo, uu diyaarsado siduu u badbaadi lahay maraaxishaas uu maraayo. Hadda marxaladii koowaadaa maroynaa, tii dunka ahayd waaye, waana tii waxaa maraaxisha ka dambaysa, xayaatu albarsakh, xayaatu alqiyaama, xayaatu alkhuluud, saddexda nolol oo ka dambayso wixii laga kasbado ayuu qofka ahaanaa. Soo waajib maaha marka qofka inuu caaqil noqdo oo arrimihiisa uu ratibo oo isku aadiyo sidii u badbaadi lahay maalintaas, maraaxishaas ama noloshaas uu maraayo, sidii ugu badbaadi lahay inuu ka shaqeeyo. Soo waajib maaha? Jawaabtu waxa weeye waajib weeye inuu arrintaas ka shaqeeyo. Maxaa sameeyaynaa marka? Maxaa nala gudboon maraaxishaas oo saas u dhaadheer oo mar dambe aan la dhimanayn? Mar haddaad dhimato ogaaw, weligaa ma dhimahaysid. Dhimashadan hadda aan dhiman doono dhimasho kale ma ka dambayso, waa lagu soo noolaynaa welidka weliga iyo abadkaaga. Dhimasho waa isdaysay bis wa. Taasaa marka mudan inaad ka shaqaysid nolol oo raaxo leh, inaad ka shaqaysid noloshaas dambe raaxo ama cadaab leh waa wax ka dhexeeya ma leh. Qofka marka xisaabtamaayo oo caqliga leh noloshaas dambe inuu ka shaqeeyo ayaa muhiim ah. Ilaahay qur-aankuu ku sheegay, yaa laytanii qadamtu lixayaatii wuu dhihi doonaa, nolosheedii tan maxaa usoo hormarin waayo uu dhihi doonaa. Marka waxaa waajib nagu ah, ayuha alikhwa, inaan u degdegno maantadan hadda aan joogno, intaanan berita la gaarin, masaajidii Ilaahay inaan u degdegno oo diinkii Ilaahay aan barano, xaqa Ilaahay aan barano, xaqa nabiga lagu leeyahay aan barano, xaqa waalidkii inaan barano, jiiraanka xaqa ay nagu leeyihiin inaan barano, muslimiinta xuquuqda ay nagu leeyihiin inaan barano. Markii aan barano kabacdi inaan dhiibno oo aan ku camalfalno wixii aan baranay, oo qof walba xaqii uu mudan yahay inaan siino. Taas way tan lagu badbaadi karo.